Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Dhaqamo xunxunaa leenahay. Dhaqamadeena waxaa kamid ah dhaqamo badan oo weliba dumarka u daran ama ka hor istaaga inay horumar sameeyaan. Gabdho badanoo waxaa jira isku day inay horumar sameeyaan, maxaan ku dhahay, especially kuwa Ilaahay opportunity siiyey, nafsadooda kor u qaadaan, hamigooda tiigsadaan, haddana societygii ama dadkii Soomaaliyeed meelay ka galaan waayaan oo dhibaato aysan yacni aysan aga kasbanin aga timaado dhankooda. Marar badan waxaa arkaysaa gabdho Soomaaliyeed oo yaryar, aada u dhalinyar, oo Ilaahay caafimaad, qurux, maxaan ku dhahay, diin, akhlaaq, aqoon intaba siiyey, oo markay saan ma high school aga graduate ama college first years college ku jiraan ama ay markaasba soo graduate-een, in dad badan oo Soomaaliyeed intay gabdhihii u yimaadaan ay leeyihiin: "Ma isa guursanin miya? Maxay usoo fadhidaa? Goormay guursanaysaa? Waa soo taagan tahay miya weli?" Iyo ereygii famouska ahaa, "Guumeys waa guumeysooday." Gabdhahaasoo ereygaas, ereyadaas xunxun ama dhibaatada aga imaanaysa, pressureka dadka xaggooda, marar badan isku sii daaya guur isa ka fiirsanin, kaasoo kusoo dhammaada fashil. Dhaqamadaasoo kale waa dhaqamo ah in laga mudaaharaado, waana cambaareyneyna, aad baan cambaareyneyna, nagu cambaareyneyna. Magarad gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, yaan la marin habaabin dadkan idiin soo xirxirtay inay adinka idin dhaliilaan ama dhaleeceeyaan. Waa dad horumarkiina ka xun, waa dad wax qabsan waaye oon waxba ahayn oo adinkana ka xun heerkaa gaaraysiin. Ha u furina. Adinka mowqifkaa leedihiin, nafsadiina ku tashta. Ha ka dhagaysanin waxba qof xaasidnimadu iyo xumaantu ay meel fariiso qol kusoo xiratay. Nafsadaada dhegeyso, caqligaaga la tasho, Ilaahayna kaasho. Waxaa la geedkii orod lagu koro orodaa looga dagaalayiri. Guurka si wax sidiisa wax lagu degdega ma aha. Soomaali maxay dhahday? Mahmaayadooda waxaa kamid ah, waxay dhaheen: "Hadalaan fiiro loo oran iyo caanaan fiiqsi loo dhamin, labadoodaba feeraagay wax u dhimaan." Dad hadalkiisa haddaa inta fagtiraad wax adiga aan scheduleka kugu jirin aa ku gashid, aadlee ka shalaayaysa dhow. Ha laga fiirsadaa in leeyahay. Guumeysnimada waxaan ay kuu sheegayaan wax kale, waa dad aan Ilaahay aqoonin, caqligoodana usan ku filnayn oo waxay rabaan iska hantaacaya. Marka dadkaas adiga yaysan ku marin habaabin oo god kugu ridin. Haddaa weynaato oo sharaf ku weynaatid oo kaala arag aa noqotid oo waxbarasho iyo qof waqtigeeda waxgelinaysa aa noqotay, yaa kaa fiican adig? Yaa kaa fiican? Ilmaha ilaaha haa. Dad badan waxaan arkay ka fikera oon la yaaba, aan la yaab waxaa waaye qofka markuusan ilmo lahayn, "Ilmo dhal, ilmo dhal" ay ku leeyihin. Ilmo dhal, ilmaha Ilaaha keena, Ilaaha qof faraqiisa ku haysta ma jiro. Guurka Ilaaha keena, Ilaaha haaya, intaba Ilaaha laga sugaa si iimaan leh oo sharaf leh, adoon is ordisiin, adoon isdejinin. Ilmaha hadday yihiin qasab inay tahay in la dhalo, dadka Ilaahay qaar ilmo la-aan ma dhigeen. Waxay ku tusaysaa ilmaha Ilaahay raxamada badan, naxariista badan, qaarna ilmo ma siiyeen, qaarna ilmo la-aan ma dhigeen, qaarna ilmo ma siiyeen. Hadday ilmaha saas important u yihiin, waa iska adduunya, waa laba beri. Hadduu Ilaahay ku siiya, alxamdulilah. Haddaa ka bixi kartid, rabbilcaalamiin. Gabadh maalin waxaan ujeeda social media ku jirta oo dhehaysa aniga tinka ciyaalsiyay wallaahi waay, waxay dhahday: "Aniga ilmo ma rabay," dhahday, "uma maleyna inaan hooyo fiican noqonayo." Walaa lagu shamuumay. Gabadhaas waxay ka fakartay, waxay dareentay, idaa is og, idaa is og, waa gabadh dhalinyara, maybe hadhowta niyadeedu way bedeli doontaa markay hadhowta weynaato oo maybe isbedesho. Only Allah knows that, we don't know that. Laakiin hadda waxay ku tashanaysaa waxay tahay inaysan gabadhaas ilmo diyaar u ahayn. Of course waa gabadh dhalinyar, inay waxay rabtaa wax barato, inay waqtigeeda wax kala geliso, inay cunugaas beri adduunka ay keenaysa xataa haddii Ilaahay siiyo ay wax u tari karto. Wax kale ku fikiraysaa. Adinka dhinaca ka gasheen. Hadalkaas maxaa ka keenay? Laa ilaaha ila Allah, kawaankaa la saaray.
Marka dadkan wada wareersan oo wada marqaansan, ani waxaan ku sheega ma ahan, ma aqaaniye, dadkiinaan fakaraayo. Markaa qof hadal ka maqashid xanaf leh ama ku dhibaayo, ha ku degdegina wuxuu yahay oo wixii isla markiiba oo maxaan ku dhahay go-aan ha ka qaadanin hadalkiisii. Xataa hadduu adigu ku wareeriyo, meel fariiso, ka feker, qofku jecel ama xabiibka kala tasho, meelo bar, xataa I don't care, counselor u tag, counselor u tag. Dadkeena Soomaaliyeed badi afkooda ma xukmi karaan, wax aan la aqoonaa kasoo baxo oo dadka badi dhaawacaya, aysan la garin karin, la maqli karin, diin ku salaysnayn, waalan. Ilaahay hana wanaajiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dantiina ka fikera. Guurka aad isdhahdiin waa wanaagsan yahay oo adinka ku haminaysiin, Ilaahay markuu idin siiyana qaata. Haddii kalena pressure bini aadan idinkaga yimid weliba wareersan ino. Horta ma ogtihin qofka sharafta leh oo waxgaradka oo caqliga leh oo go-aanka fiican ama aad ka qaadan kartid ama kugu soo kordhin kara, lagamaba yaabo hadaladiisa xanafta lena banaanka maqashid, because caqliga wuxuuba qabaa marka hore afkiisa uu dadka dhibka ugu geysan. Soo ma ogtid? Waxa aad maqlaysin meelaha ka foorfooryayo oo xumaatada wado waa dad maskaxdooda ay ku filnayn oo xanuunsan ama xaasid ah. Labadaasna laba qof oo u baahan ina adiga go-aan ka qaadatid ama tale ka maqashid ma aha. Marka ha isdaalinin, hana iswareerinin. Maalinta idiin wacnaato, habeenkaa idiin wacnaadaan, sanadaha idiin wacnaadaan, Ramadaanka Allah noo fududeeyo. Wadankiina ha loo duceeyaan la ilaawin. Wixiina soo qixi dhibaatadan oo kalaa kamid ah. Dumarka hadday heer gaaraan, wallaahi raggoodan heeray gaarayaan. Waa salaama, asalaamu calaykum.